Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Waxaa noo dambeysay abwaabtii ku saabsanayd libaaska ama qofka muslimkaa habka uu u labisanayo iyo meesha uu geynayo marada, ragga iyo dumarka, waxyaalaha dharka aan bannaanayn oo ragga gaar ahaan loo diiday, sida xariirtoo kale inay labistaan, inay ku fadhiistaan, iyo wixii markaas u bannaan. Su'aalo haddaan iska weydiino darsigii hore: ra'aytu rajulan yasduru nnaasu can ra'yihi. Nin ra'yigiisa ay qaadanayaan oo isla soo laabanayn. Nicma arajulu khuraymun lowlaa tuulu jummatihi wa isbaalu izaarihi. Jumma, timaha dheer, isbaalu izaarihi maradu dheereey. Faakhada shafratan faqataca biha jummatahu ilaa udunayh. Shafra xataa takunuu kaanakum shaamatun fi nnaas. Shaama bar. Kayfa tasnacu الnisaau biduyuulihina? Dayl darafta. Man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Xariirta markii laga hadlay nasiib. Kitaabu aadaabi alnawmi wاlidjaac. Awal waxaan soo marnay dhowr kitaab oo aadaab ay ku jirtay: aadaabta akliga, aadaabta sharaabka, aadaabta labiska, aadaabu alnawm wاlidjaac, hurdada aadaabteeda, qofka muslimkaa see u seexanaya. Idijaacuna waa dhinaca dhulka u dhigayo, laakiin noomku waa ka gudawan yahay, qofka soo fadhiyo xataa hurdi karaa. Idijaacu laakiin waa inuu dhinaca dhulka dhigo. Aadaabtaasuu marka ka hadlayaa kitaabkan. Qofka muslimkaa waxaa ujeedaa marka noloshiisa meel laga tega ma leh, meel kasta sharciga ku fadhidaa. Guriga markuu galayo, markuu ka soo baxayo, markuu seexanayo wuxuu akhrinayo, markuu soo tooso wuxuu akhrinayo, markuu guriga ka soo baxayo, markuu galayo, kulli asaga dhan waa waxaa ku socda sharci. Can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma qaala kaana rasul lah sal ly slam idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa nabigu markuu seexanayo, awaa yani waa indama carabiga, markuu seexanayo marka firaashkiisa, naama calaa shiqihi alayman, wuxuu u seexanaya dhinaciisa midigta ah. Calaa shiqihi alayman ayuu u seexanaya. Xikmada marka ku jirta maxay tahay? Dadaa waxay yidhaahdeen wadnaha wuxuu ku jiraa bidixda, marka waxaa laga yaaba inuusan hurdada uusan aada ugu maashoon oo uusan ku tarax togin oo ku bixin baa laga wadaa. Wixii la raba ha laga wado xikmada, ama ha la fahmo ama yaan la fahmin, waxaa sunno ah in dhinaca midigta loo seexdo. Waana soo marnay waxyaalo badan oo midigta laga bilaabo sharcan wa dibban, in maaragtay midigta wax badan laga bilaabo inay fiicneed. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi markuu dhinac u seexday, ducadaanu ku ducaystay: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka. Xadiiskan horaan u soo marnay. Allow naftaydaan kuu dhiibay, waa isku kaa dhiibay, Aslamtu nafsii, istaslamtu, waan hoggaansamay naftayda, adaan kuu dhiibay, waxaad ifartaan yeelay, waxaa iga reebtaan ka reebtoomay. Wa wajahtu wajhii ilayka, wejigaygana adaan kuu soo jiheeyey. Wejigu qofka dhanuu maaragtay u yahay cinwaan ama calaamad, asaga dhan waa. Marka qof adaa wejigayga adaan kuu soo jihaystay. Wa fawadtu amrii ilayka, amarkayga iyo taladaydana adaan kuu bandhigta, kuu dhiibay. Wa ufawidu amrii ila Allah. Wa alja'tu dahrii, dhabarkayga waxaan cogsiyey ilayka adiga, adaa tiir ii ah oon ku cogsanayaa markaan dhib iyo wax dareemo. Alja'tu dahrii, dhabarkayga waxaan cogsiyey ilayka adiga. Waxaan u cogsiyey marka ragbatan, waa dalab iyo jacayl aan naxariistaada aan quudaraynayo, oon raqbo ay iga hayso. Wa rahbatan ilayka, iyo cabsi aan kaa cabsanayo. Labadaas, ragbatan wa rahbatan, waxa uu naftiisa u dhiibay, wejigiisa ugu jiheeyey, amarkiisa iyo taladiisa o dhan Ilaahay ugu bandhigay, dhabarkiisa uu cogsiyey, waa ragbatan wa rahbatan. Qofkuna waa bayna alrajaa waalkhawf, inuu ka cabsado ciqaabka Alleh, raxmadda Ilaahay iyo jannadiisana uu rajeeyo. Laa malja'a, magangal ma jiro, walaa manjaa, badbaadana ma jirto, minka adiga lagaa badbaado, ilaa ilayka adiga moogiyi. Waa fafiruu ila Allah, Ilaahay baa laga cararaya, saa loo soo cararaya. Malja'a waxa weeye magangal ma jiro, meel la magan galo, minka adiga lagaa magan galo, ilaa ilayka adiga umogi. Walaa manjaa, badbaadana ma jirto. Najaa, koritaan, wixii dhibal iyo khoof looga baqo oo looga badbaado, minka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka. Aamantu bikitaabika, waxaan rumeeyey kutubtaada. Hal kutub kaliya ma aha. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullu aamana billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi, soo maa? Dhammaan waa marka hal kutub maa, waa jinsi. Aamantu bikitaabika, kutubtaadaan rumeeyey, aladii anzalta, a soo dejisay, wa nabiyika aladii arsalta, waxaan rumeeyey nebigaaga a ii soo dirtay. Ambiyada kalena waa sidoo kale. Rawaahu albukhaariyu bihada lafdi fii kitaabi aladab min saxiixihi. Kitaabkaas buu ku wariyey aadaabta ka hadlaya oo saxiixu albukhaari. Xadiiska kalena waa la macne. Wa canhu Baraa bni Caazib qaala qaala lii rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi aniga: idaa atayta madjacaka, awaa ilaa firaashihi iyo atayta madjacaka waa isku mid. Meeshaad jiifanaysid markaad tagtid, fatawada' wuduu'aka lisalaati, weese qaado. Marka idaa atayta madjacaka, markaa seexanaysid oo aad sariirta dhinaca dhulka dhigtid ayaa weyse qaadanaysa maaha macnaheedu. Qof kastana waa fahmi karaa. Waxay la mid tahay idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Salaadda marka uu istaagamayo qofka wejiga dhaqaya maya. Waa idaa aradtum alqiyaama ila salaati, markaa rabtiin salaadda inaad aadiin oo tukatiin, soo weyse qaata. Tanna markaa rabtiin inaad seexatid ayaa soo weyse qaadanaysa. Waa sidaas macnuhu. Idaa atayta madjacaka, jiifkaaga markaad imaanaysid, fatawada' wuduu'aka lisalaati, weese qaado weesadii salaadoo kale. Uma dajic calaa shiqika alayman. Naama calaa shiqihi alayman awal waa laga hadlayo, khabar bay ahayd. Nebigu saasuu markuu rabo inuu jiifto dhinac uu seexan jiray, laakiin hadda asagii amar nebigu bixinaya. Marka meeshaa jiifanaysid aad rabtid inaad tagtid, soo weese qaado. Fatawada' uma dajic calaa shiqika alayman.
Dhinaca midigtaadana u seexo. Waqul, ducadii aan soo marnay, allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhiya ilayka ilaa aakhirih dheh. Wadakara naxwahu, xadiiskii horeo kaleu sheegay. Wa fiihi, xadiiskan dambe waxaa ku jiray, wajcalhunna, ducadan waxaa ka dhigtaa aakhira maa taquulu, waxaad ku hadlaysay waxa ugu dambeeya, si ay kugu noqoto khaatimo oo wax fiican baa ugu dambeeya hadalkaa tiri. Ilaahay baa isku dhiibtay. Waa duco maaragtay ay ka muuqato iimaan qofka uu rumeeyo guud ahaan kutub, rusul, yacni wixii Ilaahay ka rabay oo dhan oo iimaanah, Ilaahay inuu isku dhiibay oo addoon loo taliyo uu yahay, ictiraaf dembigiisii iyo wixii dhan uu qirsan yahay. Ujeeddada hadda xadiiska maxay tahay? Waa uma daji calaa shiqika alayman. Tii horena nebigaa saas yeeli jiray, tanna waaba amara lagu siiyey. Aadaabta noomka marka hurdada dhinacaaga midigtaha inaa u seexatid, sunnadu waa sidaas. Ducadaasna ku ducayso. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu aha yusallii min alleyli, hameenka wuxuu tukanayay 11 ragca, 11 ragcadood. Waa intii Caaisha ayadu aragtay, laakiin saxaabo kale ayaa ka badan ka sheegay ilaa 13. Fa idaa talaca alfajru, fajarka markuu dhasho, sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudud ayuu tukanaya oo ah sunnatu alfajr, salaada subax sunnada la tukado oo ajar fara badan uu ku soo arooray, adduunyada iyo wixii saaranba ka khayr badan. Uma dajaca calaa shiqihi alaymani, dhinaca midig ayuu u seexanayay markii uu tukado labada ragcadood, xataa yajii'a almu'adinu, ilaa uu ka yimaado mu'adinka, fayu'dinahu, oo uu ogeysiiyo marka in salaaddii la aqimayo. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada waxay tahay uma dajaca calaa shiqihi alayman, ayadana in sidaa loo seexdo markuu labada ragcadood tukado, ayadana nebigu waa samayn jiray calayh isalatu wasalaam. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sal ly slam idaa akhada madjacahu min alleyl. Idaa akhada madjacahu iyo idaa ataa madjacahu isla mid. Markii uu qabsado meesha uu jiifanayo hameenkii, wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dhigayay, taxta khadihi, dhabankiisa ama dhafoorkiisa ama daankiisa hoostiisa. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay: allaahuma bismika amuutu wa axyaa. Allaahuma allow, bismika, magacaaga ayaan amuutu ku dhimanayaa, wa axyaa, isagaan ku noolaanayaa. Ducadaas oo qof kasta kolley qaban kara is leeyahay, allaahuma bismika amuutu wa axyaa. Wa ida stayqada, markuu soo kaco oo hurdada ka soo baraarugo, qaala, wuxuu dhahayay: alxamdu lilaahi, Allah mahadsan, aladii axyaanaa, allihiina nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay oo hurdada nagu dilay kadib Ilaahayna nooleeyaa mahad iska leh. Wa ilayhi, Allah xaggiisaana, annushuuru, soo bixitaanka bacfiga qiyaamada xaggiisuu ahaaday. Hurdadu marka waa geeri yar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musaman. Dadku markay seexdaan nafta laga qaadaya, ruuxdu waa tegaysaa. Dad aysan marka u soo laabanayn. Imise aragteen dad sariirta ku dhintay? Wax la xisaabi kara maaha. Dad badanaa ku dhintay. Hebel waxaa la leeyahay sariirta laga soo qaaday, isagoo meydaa loo tegey. Macnaheedu waa hurdadii uu ku tegey. Qofkii loogu talagalay inuu noolaadana waa lagu soo celinaya, wa yursilu ukhraa ilaa ajalin musaman. Sidaasa marka hameen kasta ay noqonaysa. Ujeeddada xadiiska marka waxay tahay aadaabta hurdada in la akhriyo ducadaas, allaahuma bismika amuutu wa axyaa. Marka la soo kacana.
Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Weliba gacanta inuu maaragtay dhabankiisa saaro. Wa can Yaciish ibnu Dikfata Alghifaariyi radia allaahu canhuma, miyuu idin dhigay canhu? Ana canhumaa buu idhigay, radi allahu canhu ficnaale. Qaala qaala abi, aabbihiisa marka saxaabi ah Dikfa, aabbahay Dikfa Alkhifaari ayaa wuxuu yidhi: baynamaa ana mudajicun, baynamaa waa wakti, ana anigu mudajicun fi lmasjidi, masaajidka aan jiifo, nebiga masjidkiisa, calaa badnii, calooshayda aan u jiifo, dhambacaad saas u jiifo. Idaa rajulun yuxarikunii birijlihi, nin baa lugtiisa igu dhaqaajinaya oo lugtu saas igu yidhi. Idaa rajulun yuxarikunii, wuxuu igu dhaqdhaqaajiyey, birijlihi. Faqaala, wuxuu yidhi rajulkii: ina haadihi dijcatun, middaan aad u jiifatay dhambacaadka, dijcatun waa hab u jiifi. Dijca waa masdaru hay'a, hab loo seexdo, yubqiduha allaah, oo alla uu naco u caroodo. Waa marka Yuhuudda sidaas u seexata, almaqduubi calayhim noocaas. Dajca haddii la yidhaahdana waa hal mar bay noqonaysa jiif, yubqiduha allaah. Qaala, wuxuu yidhi Dikfa, Yaciish aabbihiis, fa nadartu, ninkii baan fiiriyey lugta igu dhaqaajinayey oo yidhi: ina haadihi dijcatun yubqiduha allah. Faidaa rasuulu llahi sal ly slam, mise waa rasuulkii. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka dhambacaad in loo seexdo aadaabta hurdada ka mid ma aha, waa la diiday. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli lah sal ly slam qaala: man qacada maqcadan, qofkii fadhiista fadhi, lam yadkur illaaha tacaala fiihi, fadhigaas uusan Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi, korkiisa waxaa ahaanaysa, min Allaahi, Allah xaggiisa, tiratun, nuqsaan, waxbaa ka dhiman meeshaas. Waman idajaca madjacan, qofkii jiifta jiif, laa yadkuru llaha tacaala fiihi, jiifkaas uusan Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi min Allaahi tiratun, Ilaahay xaggiisa nuqsaan baa ka ahaanaysa. Qofka intuu meel fadhiista majlis, man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiihi, maqcadkaas Ilaahay kuma xusin, kaanat calayhi min Allaahi tira. Jiifkiina waa sidoo kale, hadduusan jiifka Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi min Allaahi tira. Jiifka marka waa soo marnay, yani waxbaa la akhrinaya adkaar, soo maahay? Waa ka badbaaday marka qofkaas. Laakiin waxaa badan fadhiyada in maaragtay xuska uu yaraado ama la waayaba oo laga mashquul kale iyo hawl kale la iska galo. Marka waa in la iska fiiriyaa majaalista la fiirinayo, waa in xuquuqdooda la guto oo aan wax lagu raacan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Attiratu bikasri taa'i lmuhanaati min fawqu, waa ta hoos dhigan oo laba dhibcood kor ku leh, almuhanaati min fowq, xagga sare ku leedahay. Wa hiya naqsu, waa nuqsaan. Wa qiila attabica, qofkan dembi waxbaa loo raacanaya, tabica. Marka majliska waa in Ilaahay lagu xuso oo qofku uun ama wacdi ama adkaar waxun inuu sheego. Baabu jawaazi alistilqaa'i cala alqafaa, dhacdiid in loo seexdo. Istilqaa waa sidaas. Tii horena waxay ahayd dhambacada loo seexanayo, caloosha iyo wejigu dhiganayo. Jawaazi alistilqaa'i cala alqafaa, qafaaga waa surka ama qadaadka, in qadaadka loo seexdo dhacdiid inay bannaan tahay. Wa wadci ixda arijlayni cala alukhraa, labada lugood Middood midda kale in la saaro, oo waxay noqon kartaa sidaas in lugaha la isku saaro. Badanaa marka waxaa laga yaabaa inaysan cawradu faydmin haddii lugaha saas isu saaran yihiin. Mararka qaarkood jilibkaa jilibka la saaraya, soo ma dhici karto jilibkii in saan loo soo saaro? Markaas waa suuragal qofka haddaan aan hoos wax ugu jirin in cawradii faydanto. Marka wadci ixda rijlayni, labada lugood middood in la saaro tii kale cala alukhraa, idaa lam yakhif, hadduusan ka cabsanayn inkishaaf alcawra, cawrada inay faydanto haddii uu ka baqayo, laakiin ma bannaano cawradu ilaa ah wax aan jaa'is ahayn. Wa jawaazi alqucuudi, fadhiga inuu bannaan yahay, mutarabbican, afar gees qofku inuu fadhiisto. Mutarabbic waa labadii lugood sidaasoo kale u fadhiisto, Cabdi Cibaar, mutarabbic afar gees. Wa muxtabiyan, isagoo jilbaha xirtay, doonyaysi ama garwaaxaysi wixii la yidhaahdo. Ixtibaa waa sidaas, mara iyo lagu xirto, alixtibaa. Jawaazi alqucuudi mutarabbican wa muxtabiyan labadaba. Can Cabdillahi bni Zaydin radi allaahu canhu, Cabdullaahi bnu Zayd radia allaahu canhumaa buu idhiga aniga saas taala. Marka aabbihiisii isagaba inay saxaabi yihiin bay noqonaysa. Annahu ra'aa rasuul lah sal ly slama mustalqiyan fi lmasjid, wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Zayd rasuulka Ilaahay oo mustalqiyan fi lmasjid, masjidka u jiifa qoorqoor dhacdiid, waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, oo labadiisa lugood midood saaray tii kale korkeed, sidaas isku saaray. Muttafaqun caleyh. Haddii marka nebigu uu sameeyey, marka inay bannaan taha muuqata. Idaa lam yakhif inkishaafa alcawrati, marka waa shardi la socdo oo axaadiista ku timid oo diidan. Macnaheedu waxa weye haddii cawradu ay faydmayso lama ogola, haddaa cawradu asturan tahay waa bannaan tahay. Xadiiska marka wuxuu noo waafaqay jawaazi alistilqaa'i cala alqafaa wa wadci ixda arijlayni cala alukhraa. Labadaba xadiiska waa ka muuqataa. Mustalqiyan fi lmasjidi waa jawaazi alistilqaa, waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa waa wa wadci ixda rijlayni cala alukhraa idaa lam yakhaf inkishaaf alcawra. Wa can Jaabir bni Cabdillahi, Jaabir bni Samurata radi allaahu canhuma qaala kaana nabiyu sal ly salam idaa sala alfajra, salaada subax nebigu hadduu tukado, tarabaca fii majlisihi, meesha uu fadhiyo ayuu u fadhiisan jiray afar gees, labadiisa lugood labada dhinac midig iyo bidix u kala ridi jiray, xataa tadluca ashamsu xasanan ama xasnaa'a, ilaa qoraxdu ay soo baxdo xasnaa'a, ayadoo wanaagsan oo cad, ama xataa tadluca ashamsu duluucan xasanan, xasananta haddii lagu wado yacnii soo bixitaan wanaagsan oo si fiican xoogaa ay u soo baxdo. Xadiidu saxiixu rawaahu Abu Daawuud wagayruhu biasaaniida saxiixatin. Asaaniidda waa rijaal oo hiqaad ah oo saxiixa warisay xadiiskaas. Qaybta dambe marka xadiiska wa jawaazi alqucuudi mutarabbican, qaybtaas waafaqay. Marka qofku salaada subax markuu tukado inuu mutarabbic u fadhiisto waa bannaan tahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala ra'aytu rasuul lah sal ly slama bifinaa'i alkacba, rasuulkii baan arkay kacbada bannaankeeda, finaa'i alkacba, muxtabiyan biyadayhi haakada, labadiisa gacmood asagoo jilbaha ku xirtay, haakadaa sidaas. Haakadaadi maxay tahay? Wa wasafa biyadayhi alixtibaa'a, doonyaysigii ama jilba xiradkii ama garwaaxaysigii Ayuu gacantiisa ku tilmaamay. Wa huwa alqurfusaau, waa fadhiga daanyeerka u fadhiistoo kale. Alqurfusaa waa muxtabiyan biyadayhi uu ku tilmaamay, yani jilbihii kor u soo qaaday, baridiina dhulkay taallaa, saasuu marka mar uu ku xiranayay nebigu. Wa jawaazi alqucuudi muxtabiyan, halkaasay waafaqaysaa tarjamada. Wa can Qaylata binti Makhramata radi allahu canha qaalat: ra'aytu nabiya sal alla alay salam, nebigaan arkay, wa huwa qaacidun ilqurfusaa, asagoo u fadhiistay fadhiga maaragtay ixtibaha ama fadhiga qaabka daanyarka u fadhiisto. Wa huwa alqurfusaa midku hadda ku sheegayo. Falamaa ra'aytu rasuul lah sal ly salama, markaan rasuulka arkay, almutakhashica, isagoo khushuucsan oo fadhigaas xoogaa tawaaduc baa ku jira, urcidtu min alfaraqi, urcidtu waa lay argagax geliyey, min alfaraqi cabsi daraaddeed. Racdadu waxa xoogaa waa jareeyey, waa cabsaduu leeyahay nabiga, xoogaa khushuuc ka muuqdo markaan arkay cabsi baa gashay. Urcidtu min alfaraqi, waa lay argagax geliyey cabsi daraaddeed. Ujeeddada marka xadiiska waxay tahay muxtabiyan tii wa ila horaa u soo marnay, muxtabiyan biyadayhi haakada, wa wasafa biyadayhi alixtibaa'a wa huwa alqurfusaa, waa nafs alxadiis. Wa can Shariid bni Suwayd radi allahu canhu qaala: mara bi rasuul lah sal ly slam, nabigaa isoo maray, wa ana jaalisun haakada, anoo sidaas u fadhiya. Sidaas marka haakadaada waa sidee? Waqad wadactu yadiya alyusraa, gacantayda bidix ayaan dhigay, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaalkiis, saas ayaan u cugsaday. Wataka'tu, waxaan ku tiirsaday ama cugsaday, calaa alyati yaddii, gacantayda barideeda. Gacantu waxay leedahay barida labadeeda dhinac oo kale meel ah, alyadu marka waa labada meelood. Saas baan u fadhiistay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ataqcudu, ma u fadhiisanaysaa, qicdata almaqduubi calayhim, dadka loo carooday habkay u fadhiistaan oo kale? Qicda waa masdaru hay'a, qaabka Yuhuudda u fadhiisatoo kale miyaa u fadhiisanaysaa? Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiiskaana wuxuu noo caddeeyey in aysan bannaanayn in gacanta bidix dhabarka la geeyo saas loogu tiirsado, inaysan bannaanayn ee qofku inuu sidaasoo kale yidhaahdo, laakiin saasaan la ogolayn, xagga dambe waa la diiday. Wuxuuna nebigu ku sheegay alqicdaة almaqduubi calayhim waa alyahuud. Marka laba arrimood baa ku jirta takhsiiska almaqduubi calayhim lagu khasisay. Midda koowaad waxay tahay alqicda almaqduubi calayhim. Tan labaadna, qofka muslimka ah wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay u nicmeeyey, waa inuusan shabihin dadkaas loo carooday marka oo qadabka Ilaahay iyo caradiisa ay ku dhacday. Baabun fii aadaabi almajlisi waاljaliis. Aadaab almajlis waa fadhiga aadaabtiisa, waاljaliis iyo qofka fadhiisanaya laftigiisa. Waa laba qaybood. Waa marka majliska meesha la joogo aadaabuu leeyahay, qofka jaliiska ah oo fadhiisanayana asna aadaabuu leeyahay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sala allahu alayh wali wasalam: laa yuqiimanna axadukum rajulan, qofkiin yuusan ka istaajin nin, min majlisihi, meesha uu fadhiyey, uma yajlisu fiih, markuu istaajiye kadib uu asagu fadhiisto. Arrintaas isa dhici. Ka kac, markuu kaco adugu aa fadhiisatid, mamnuuc. Laa yuqiimanna waa nahyi.
Laa yuqiimanna axadukum rajula min majlisihi, qofkiin yuusan nin ka kicin meeshuu fadhiyey, uma yajlisu fiihi, oo marka asaga uu fadhiisto, taas yaysan dhicin. Maxaa la samaynaya? Laakiin qofkii wuxuu u baahan yahay meel uu fadhiisto. Walaakin tawasacuu, isku ballaariya meesha, waasiciya oo boos banneeya. Wa tafasaxuu, waa isla mid, tafasaxuu iyo tawasacuu xoogaa. Wa kaana bnu Cumara radi allahu canhuma idaa qaama lahu rajulu min majlisihi, Cabdullaahi bni Cumar nin hadduu booskiisa uga kaco, lam yajlis fiihi, ma fadhiisanayo, ayadoo u bannaan tahay oo uusan isagu kac dhihin hadduu ku ixtiraamo. Cabdullaahi bni Cumar waa iska ilaali jiray oo waraca iyo xalaal miiradka ayuu ku dadaalayay, ma yeelayn ayadoo raalli looga yahay. Marka waa bannaan tahay haddii uusan qofku isagu iska damco, laakiin midda la diidan yahay waxay tahay ka istaag, markaas aad fadhiisatid, lama ogol, xataa haddii lagu ixtiraamo. Cabdullahi waa diidanaay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: idaa qaama axadukum min majlisin, qofkiin hadduu majlis ka istaago, uma rajaca ilayhi, uu u soo laabto majliskii, fa huwa axaqu bihi, isagaa mudan. Weese iyo waxbuu aaday meelaan fogeyn, uu soo laabtay, meeshaasaa iska leh. Laakiin inuu qofku intuu calaamad iska dhigto gurigiisa iska aado ama uu yidhaha booskan anugu ii nusan yahay, maya, qofka ku soo hormaraa iskale. Fadiilada yani safka koobaad waa inay noqotaa qof soo dadaalay, laakiin qofkii soo dadaalay intuu boos waayo mid maqan inuu u joogo, arrintaas sax maaha. Idaa qaama axadukum min majlisin, hadduu ka istaago, uma rajaca ilayhi, uu soo laabto, fahuwa axaqu bihi, isagaa ku xaq lahoo mudan. Rawaahu Muslim. Marka aadaabtii majliska waa taas. Majliskanuu ka kacay, wuu soo laabtay, isagaa ku leh. Wuxuu ku mithaaliyey hada alxadiidu fi man jalasa fii mowdicin min almasjidi aw gayrihi lisalaatin maala, uma faaraqahu liyacuuda, inuu soo laabto. Fain faaraqahu liyatawadac, inuu soo weyse qaato hadduu meesha uga tegey, aw liyaqdiya shuqlan yasiiran, ama wax yaruu iridda qof kula hadlay, uma yacuudu, waa soo laabtay, lam yabtul ikhtisaasuhu, wixii xaqa u lahaay ma burayso. Bal idaa rajaca fahuwa axaqu bihi fi tilka asalaa, fain kaana qad qacada fiihi gayruhu falahu an yuqiimahu, inuu istaajiyuu leeyahay. Wayajibu cala alqaacidi an yufaariqahu lihada alxadiid. Wa can Abi Cabdillaahi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam. Waxaan ka tegey Jaabir ibni Samurata radia allahu canhuma qaala: kunaa idaa atayna anabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan ahayn haddaan nebiga u nimaadno, jalasa axadunaa, qofkeen wuxuu fadhiisanayey, xaythu yantahi, meesha safka uu ku dhammaado. Dadka intuu soo dhex maro, soo jiiro ama ka soo tallaabsado, horay buu soo fadhiisanayay. Kunaa idaa atayna anabiya sal ly salama jalasa axadunaa xaythu yantahi, safku meesha ku dhammaado halkaasuu fadhiisanaya. Aadaabta marka majliska waa sidaas. Qofku meesha uu markaas wax ka heli karo, haddii la isku waasici karo, waxba looma diidana, tawasacuu watafasaxuu, laakiin inuu dadka ka tillaabsado waa nahyi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiiثu Xasan. Wa can Abi Cabdillaahi Salmaan Alfarisiyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly salam: laa yakhtasilu rajulu yowma aljumuca, nin ma soo weyse qaato maalinta jumcada.
Ma soo qubaystaan u jeedaa. Laa yakhtasilu rajulun, nin ma soo qubaysto yowma aljumuca, wayatadaharu walaa yatadaharu, ma soo dahaaro qaato, weesadii bay ka mid tahay, ma stadaaca min duhrin, intii uu awoodo isdaahirina, wayadahinu walaa yadahinu, ma soo saliidaysto ama ma subkado, min duhnihi, subagiisii iyo dufankiisii, aw yamasu min diibi beytihi, ma taabto gurigiisa diibkiisa, uma yakhruju, ma soo baxo, falaa yufariqu bayna اثnayn, isagoo laba qof aan kala saarayn, laba qof oo fadhidoo dhinaca isku haysa uu kala bixinayn. Uma yusallii maa kutiba lahu, wixii loo qorana ma tukado. Uma yunsitu, ma aamuso, idaa takallama alimaam, imaamka markuu hadlo khudbada galo, ilaa waxaasna marka nafyi baa ku jira. Laa yaqtasilu baa la socota, wayatadaharu walaa yatadaharu, wayadahinu walaa yadahinu, walaa yamasu, uma laa yakhruju, uma laa yusalli ma kutiba lahu, uma yunsitu laa yunsitu ida takalama alimaam ilaa hadduu intaas sameeyo oo uu soo qubaysto, soo dahaaro qaato, saliid soo marsado ama subag, diib soo taabto, intuu soo baxo uusan qofna laba qof kala geyn, haddana uu tukado wixii loo qoray, haddana uu aamuso, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Jumcadaas hadda uu ku jiro inta u dhaxaysa ilaa jumcada kale wixii dunuubahoo yar yara waa loo dhaafay. Rawaahu Albukhaari. Xadiiska marka wuxuu ka hadlayaa aadaabta looga baahan yahay qofka masaajidka imaanaya. Uma yakhruju falaa yufariqu bayna اثnayn, halka munaasabada halkaas dadkii fadhiyey intuu gacanta saas u kala qaado inuu yidhaahdo ka wareeg meeshaan, uu dardaro ama ka tallaabsado maya. Meeshii booska helaysa fadhiiso, waxba hore u ordinin. Aadaab badana marka ku jirta oo qofku inuu maalinta jumcada diib soo marsado, soo qubaysto, isagoo nadiifa gurigiisa ka soo baxo, wixii loo qoro salaada uu tukado, dadka uusan kala saarin oo dad wada fadhiyo uusan kala bixin. Waxaasoo dhan marka xadiiska ayaa laga qaadanaya. Ajarkaasoo dhanna wuxuu ku xiran yahay intaa la soo sheegay. Fadiilada marka maalinta jumcada ilaa jumcada kale wixii u dhaxeeyey ayaa loo dhaafay. Khudbada in la dhegaysto, uma yunsitu idaa takalama alimaam, in la mashquulo ama qof lala hadlo maya. Haddaa qof la hadashid waxa waaye faqad laqawta, laqwi baa la timi. Aamus haddaa qof kale xataa tirahda lama hadle. Wa can Camr bni Shucaybi can abiihi Shucayb can jaddihi Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula lah sal ly slam qaala: laa yaxilu lirajulin, nin uma bannaana, an yufariqa bayna ithnayni, laba qofoo wada fadhisa inuu kala geeyo, kala saaro, ilaa biidnihima, inay ogolaadaan moogi. War ma dhex mari karaa? Laakiin ayagoo saas iskugu haya inuu saas kale yidhaahdo, falaa yufariqu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiiثu xasan. Wa fii riwaayati liabi Daawuud: laa yujlasu bayna rajulayni ila biidnihima. Tafriiqa la sheegaya ma ahan xataa moodid kaliya, meeshii uu fadhiisanaya labadooda dhexdooda uu le meeshaana fadhiisanaya ii banneey. Laa yujlasu, lama fadhiisto, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, ilaa biidnihimaa, inay ogolaadaan moogiyi. Waa tafsiirkii an yufariqa bayna ithnayni ilaa biidnihimaa iyo uma yakhruju falaa yufariqu bayna اثnayn. Xadiiska marka aadaabta majliska ka mid ma ahan in laba qofoo wada fadhisa uu dhex fadhiisto qofka, aadaabta kuma jirto. Haddii laakiin u ogolaadaan, xoogaa boos siiyaan, intay maaragtay isku dhowaadaan xaggii xagga, markaas waa idankaasa wax u bannaynaya.
Wa can Xudayfata bn Lyamaani radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam lacana, wuxuu nabigu nacladay, man jalasa wasta alxalqati ama wasada alxalqa, xalqada bartamaheeda, meesha saas u wareegsan dhexda inuu ka fadhiisto. Lacana man jalasa wasta alxalqa, xalqada dhexdeeda. Rawaahu Daawuud biisnaadin xasanin. Laba tafsiir baa lagu sheegay xalqada fadhigeeda. Axaduhumaa an ya'tiya xalqata qowmin, qolo meel wareegsan buu yimid, fayatakhataa riqaabahum, markaasuu qoortoodii ka tallaabsaday, wayaqcudu wasadahaa, tii haddaay aan soo sheegaynay, falaa yufariqu bayna ithnayni walaa yaqcudu xaythu yantahi bihi lmajlis, majlisku meeshu ku dhammaada ma fadhiisane, labadaa nin dhexdoodu fadhiistay. Kaas waa tafsiir lacana man jalasa wasta alxalqa ka mida tafaasiirteeda. Kan labaad, an yaqcuda wasta alxalqati fayaxuulu bayna alwujuuhi, dadkii kale wejigoodii buu kala teedayaa, wayaxjubu bacdahum can bacdin fayatadararuun, qaarkood buu dadkii ka xijaabayaa, markaasay ku dhibtoonayaan. Sababtaasna waa midda labaad. Warawa Tirmidiyu can Abi Mijlas ana rajula qacada wasta xalqatin, nin baa wuxuu fadhiistay xalqad bartankeed. Faqaala Xudayfa, Xudayfatu ibnulyamaani baa wuxuu yidhi: malcuunu calaa lisaani Muxamadin sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Muxamed, Nebi Moxamed carabkiisa, man jalasa wasta alxalqa, qofkii fadhiista xalqadda bartankeeda. Ow lacana laahu, waa shakuraawi, mase wuxuu yidhi lacana allaahu calaa lisaani Muxamadin man jalasa wasta alxalqa, alla wuxuu lacnaday calaa lisaani Muxamed qofka fadhiista xalqadda bartankeeda. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasanu saxiix. Marka waa in layska ilaaliyo xalqadaas bartankeeda in la fadhiisto. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lah sal ly slam yaquulu khayru lmajaalisi awsacuhaa, majaalista la fadhiista waxaa u khayr badan kuwa waasaca oo ballaaran, oo qofku meeshii markaas uu meel ka heli karo. Khayru lmajaalisi awsacuhaa, majaalista waxaa u fiican oo u khayr badan kuwooda waasica ah. Lianna alinsaana yatamakkanu min aljuluusi, waxaa suuragal u ah qofka inuu meeluu ka fadhiisto inuu helo. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi uudina bijanaazatin fii qowmihi, waxaa la soo ogeysiiyey qoomkiisa janaaso, fakaannahu takhallafa xataa akhada annaasu majaalisahu, marka uu soo daahay dib buu u dhacay ilaa dadkii majaalistoodii ay fadhiisteen. Uma jaa'a Abu Saciid baa yimid, falamaa ra'aahu alqowm tasarabuu canhu, xoogaa bay ka dhuunteen. Faqaama bacduhum liyajlisa fii majlisihi, qaar baa marka istaagay si asaga u fadhiisto. Faqaala alaa inii samictu rasul lah sal ly slam yaquulu khayru lmajaalisi awsacuhaa. Xadiiskaana soo deliishaday, majaalista midka ugu waasacsana u khayr badan. Uma tanaxaa, waa fogaaday, fajalasa fii makaanin waasic, meel waasic iska fadhiista xaggoo kale. Marka saxaabada nebiga aaday ugu dadaalayeen inay dabaqaan wixii ay fahmeen oo nebiga ka qaateen. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa shardi Albukhaari. Bukhaari shardigiisii, yani rijaashii Bukhaari uu ka wari jiray baa Abu Daawuudna ka wariyey. Shardi Albukhaari Ama shardi Muslim, sidaasa laga wada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man jalasa fii majlisin, qofka fadhiista majlis, fakahura fiihi laqaduhu, oo badato majliskaas buuqiisa iyo qayladiisa. Laqad waa hugunka iyo sawaxanka iyo buuqow. Fakahura fiihi, majliskaas waxaa ku batay laqaduhu, hugunkiisi iyo buuqiisii. Faqaala, yidhaahda, qabla an yaquuma min majlisihi dalik, intuusan majliska ka istaagin ka hor ayuu wuxuu yidhi: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalik. Waa kafaarat lmajlis wax la yidhaahdo. Meesha waxaa ka dhacay sheeko iyo majliskii adkaartaana marka akhriyey. Faqaala qabla an yaquuma min majlisihi dalika: subxaanaka, ilaah waad hufan tahay, tansiih, allaahuma wabixamdika, waana kugu mahadinayaa, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa macbuud aan adiga ahayn uusan jirin, astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waa kuu toobad keenayaa. Sidaas qofkii yidhaahda marka, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalik, majliskaas wixii ka dhacay oo dhacdhaca waa loo dhaafaya dunuubtii sakhaa'irta. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Aadaabta marka majliska looga baahan yahay waa in marka wax kafaarat lmajlis uu la yimaado qofku oo uu ku khatimo adkaartan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lah sal lla alay slam yaquulu biaakhiratin, yani fii aakhiri xayaatihi, ama biaakharatin waxaa laga wadaa yani fii aakhiri almajlis, fii aakhiri juluusihi, fadhigiisa marka ugu dambaysa, ama fii aakhiri cumrihi. Wuxuu dhahaya nebigu idaa araada an yaquuma min almajlis, markuu doonayo inuu majliska ka kaco: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Waa ducada hadda kafaarat lmajlisa la yidhaahdaa. Majliskaas wixii dhacay baa lagu dhaafaya insha Allah. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inaka lataquulu qowlan maa kunta taquuluhu fii ma madaa. Waxay rajaxaysaa marka fii aakhiri xayaatihi, ila hore uma dhihi jirin. Inaka lataquulu qowlan, hadal baa leedahay, maa kunta aadan ahayn taquuluhu, hadalkaas mid yidhaahda, fii ma madaa, wakhtigaagii hore oo tegey. Ee maxaa dhacay? Qaala dalika kafaaratun lima yakuunu fi lmajlis. Adkaartaani waxay kafaara gud u tahay iyo astur lima yakuunu fi lmajlis, wixii majliska ka dhaca bay u tahay kafaaro. Rawaahu Abu Daawuud wa rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaahi fi lmustadrak. Waa kitaab magaciis uu leeyahay Xaakim, Mustadrak, min riwaayati Caaishata radi allahu canha, baynamaa uu Abu Daawuud ka wariyey Abi Barzata, laakiin Xaakim Caaishu ka wariyey. Wa qaala Xaakim wuxuu yidhi: saxiixu lisnaad, sanadkiisu waa saxiix, ragga wariyey waa macnaha. Xadiiska marka kii hore uu la mid yahayo, kafaarat lmajlis baa qofka looga baahan yahay hadduu meel fadhiisto inuu akhriyo adkaartaas. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qalamaa waxaa yareed kaana rasuulu lah sal ly slam yaquumu min majlisin, inuu majlis ka istaago, xataa yadcuwa bihaaulaa'i dacawaat, ilaa uu ducooyinkan ku ducaysto. Way yareed nebigu inuu meel ka istaago. Ducadii maxay tahay? Allaahuma aqsim lanaa, allow noo qaybi, min khashyatika, cabsidaada, maa yaxuulu baynana wa bayna macsiyatik, Wax annaga iyo macsiyadana kala dhex gala. Allahuma aqsim lanaa min khashyatika, cabsidaada Ilaahu noo qaybi oo qayb naga sii, maa taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiikana waa jirtaa, macsiyadeenna iyo maaragtay annaga waxna kala teeda na kala dhex gala, oo daaco qofku uu macsiyadii gaashaan uga noqota. Wa min daacatika, waqsim lanaa min daacatika, daacadaadana Ilaahu qayb naga sii, maa tuballiqunaa bihi jannataka, wax jannadaada maarata nagu gaarsiisid. Wa min alyaqiini, waqsim lanaa min alyaqiini, yaqiinta iyo dhabta Allow noo qaybi, maa yuhawinu calayna masaa'ib addunyaa, masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa wax fududeeya oo sabar iyo maaragtay adkaysi iyo yaqiin dhaba Ilaahu na sii oo naga fududaysta masaa'ibta adduunyada. Allaahuma maticnaa, allow noogu raaxee, biasmaacinaa, maqladeena, dhagaheena Ilaahu noogu raaxee oo wax wanaagsan ay maqlaan. Wa absaarinaa, aragyadeena Ilaahu noogu raaxee. Wa quwatinaa, xooggeenna noogu raaxee, maa axyaytanaa, intaan na noolaysid, intaan nool nahay awooddeenna iyo araggeenna iyo dhagaheenna Ilaahu noogu raaxeeyo wax wanaagsan. Wajcalhu lwaariha minaa, xubnahaasna maqalkii iyo araggii iyo xooggiina kuwana laga dhaxlo Allow ka dhig oo yacnii aan ka faa'iidaysanno. Dhaxal waxay noqonayaan wixii wanaagsanaa aad maqashid ama aada aragtid ama xooggii uga faa'iidaysatid, wax dhaxalay ku noqonaya. Wajcalhu lwaariha minaa, xubnahaas marka Ilaahu noo daah oo caafimaad noo sii inta aan maaragtay nool nahay. Wajcal ha'ranaa, aargoosiganana Ilaahu ka dhig, calaa man dalamanaa, qofkana dulmiyey. Tha'ri waa qofkii wax kugu sameeyey oo ka aargoosatid. Wajcal ha'ranaa, aarkeenana Allow ka dhig, calaa man dalamanaa, qofkiina gardaraystay. Wansurnaa calaa man caadaanaa, dadka nala collaytabana Ilaahu nooga hiili oo nooga gargaar. Marka wajcal ha'ranaa calaa man dalamanaa macnaheeda waxay noqonaysaa ciddiina dulmisa keliya ayuu aargoosigu ku saabsan yahay oo ku gaaban yahay, ee dad kale lama uma gudbaysid, tacaddi bay noqonaysaa. Walaa tajcal musiibatanaa fii diinina, Ilaahu musiibadeennana diinkeenna ha gelin oo ha gaarsiin wax diinkeenna nuqsaamiya, daacadeenna iyo ictiqaadkeennina xumeeya. Walaa tajcal musiibatanaa fii diinina, musiibadeenna Ilaahu diinka hanaga gelin. Walaa tajcal iddunyaa, adduunyada Allah ha ka dhigin, akbara hamina, murugteenna iyo walbahaarkeenna waxa ugu weyn adduunyo kaliya inaa noqoto oo adduunya u noolnaha kaliya. Walaa mablaga cilminaa, iyo cilmigeenna meesha u gaaro oo adduunyo kaliya inay noqoto. Gaalada ayagu noloshoodu waa yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, waxay u nool yihiin unbis adduunyadaas. Annaga marka muslimaan nahaye, Ilaahu adduunyada hamigeenna waxa ugu weyn ha ka dhigin. Walaa mablaga cilmina, iyo cilmigeenna meesha uu yoolka ugu dambeeya. Walaa tusallid calaynaa, Allow hanagu dirin, man laa yarxamunaa, cidaan noo naxariisanayn. Walaa tusallid calaynaa, Allow hanagu sallidin, calaa man laa yarxamunaa, qof aan noo naxariisanayn. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Ducadaas marka waxay ka mid tahay Waxyaalihii nabiga alayh isalatu wasalaam uu majliska markuu ka istaagayo ku ducaysan jiray bay ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: maa min qowmin, qolo ma jirto, yaquumuuna min majlisin, meel ka istaaga, laa yadkuruuna Allaha tacaala fiihi, oo Ilaahay aan ku xusayn, ilaa qaamuu, dadkaas waxay ka istaagayaan majliska, can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigiisoo kale wax la mida ay ka istaagayaan, wax uraya oo dameer baktiyoo kale ah. Maa min qowmin yaquumuuna min majlisin, qolo meel ka istaagta, laa yadkuruuna Allaha tacaala fiihi, majliskaasna aan Ilaahay ku xusin, ilaa hadday jiraan qaamuu, way ka istaagayaan, can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigiisoo kale wax la mid ah bay ka istaagayaan. Maa yaquumuuna qiyaaman ilaa hada, ilaa ka qiyaami jiifati alximaar, saasoo kale ka dhiganta. Wa kaana lahum xasra, waxaana ahaanaya shallayto. Dadkaas way ka qoomamaynayaan waxa ay sameeyeenoo ka dhacay. Marka jiifati ximaarin dadku waa dhibsanaya baktigaas, meeshaanna waa majliskaas dadkan maaragtay wax fiican kuma samayn, waxay ahayd in ay wax la yimaadiin adkaar. Wa kaana lahum xasra, wayna ka qoomamaynayaan arrintaas. Xadiiska dambena si fiican u fasiray. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu Abi Hurayra can nabiy sal ly slam qaala: maa jalasa qowmun majlisan, qola ma fadhiisato majlis, lam yadkuru llaha tacaala fiihi, majliskaas oo Ilaahay isa ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim fiihi fi lmajlis, nebigoodana aysan ku sallin, ilaa haddii ay qola meel fadhiisato majlis oo Ilaahay aysan xusin, nebigana aysan ku sallin, kaana calayhim tiratun, nuqsaan baa korkooda ahaanaysa. Fain shaaa cadabahum, Allah hadduu doono waa cadaabayaa, wa in shaaa gafara lahum, hadduu rabana waa u dembi dhaafayaa, mashii'ada Ilahay ku xihanta. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka waa tashdiid iyo adkayn oo dadka majliska cuquubada ka dhalanaysa waxay noqonaysaa haddii adkaar aysan la imaan in sidaa ay noqoto arrintu. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasul lah sal ly slam qaala: man qacada maqcadan, qofkii fadhiista meel maqcad, lam yadkur illaaha tacaala fiihi, Ilaahay uusan ku xusin, kaanat calayhi min Allaahi tiratun, waxaa dushiisa ahaanaysa Allah xaggiisa nuqsaan ama dembi loo raacdo. Waman iddajaca madjacan, jiif qofkii jiifta, laa yadkuru llaha tacaala fiihi, jiifkaas uusan Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi min Allaahi tiratun. Rawaahu Abu Daawuud waqad sabaqa qariiban xadiiskan. Wa sharaxnaa attirata fiihi, waana soo sharaxnay tirada waxaa laga wadaa annaqsu, wa qiila attabica. Marka majaalista ama jiifafka waa in Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.